Kalfadhiga toddobaad kulankiisa 15aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, waxaa maanta akhrinta labaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka dawada, kaasi oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Dufle, ayaa mudanayaasha u faahfaahiyey hindis sharciyeedka oo akhrintii koowaad soo maray, islamarkaana guddigu gacanta ku hayeen, islamarkaana wax ka bedel ay kusoo sameeyeen qodobada hindis sharciyeedkaasi, sidoo kale sixid iyo siiqeyn ay kusoo sameeyeen.
Waxaa toosin lagu sameeyey qoraalka ereyga tubaakada. Sidoo kale waxaa faqraddan laga tiray iyo wixii la mid ah si looga fogaado inuu sharciga noqdo mid isku furan. Faqradda labaad ee qodobka shanaad waxaa lagu sameeyey toosin xagga qoraalka ah, waxaana ereyada oo leh lagu bedelay waxayna leeyihiin, waxayna leedahay.
Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sharaxay ahmiyadda sharciga dawada uu leeyahay dalka, isagoo tilmaamay in sharcigan uu xeerinayo hubinta dawooyinka, ka hortagga dawooyinka aan sharciyeysnayn iyo kuwa kiimikooyinka la isku caddeeyo ee suuqyada lagu gado.
Then haddii ruqsad la'aan meelaha qasqaska iyo laisku dardaro lagu sameeyo, ruqsad la'aan haddii la sameeyo, maxaa dhacaya ayadoon ruqsad aan la siinin? Waxa tallaabo laga qaadaa halkaanay ku qoran tahay iyadana fatashaada iyo dhaqangelinta sharciga, inspection and enforcement. Wixii marka baalmar sharciga baalmaro oo ayagoon ruqsad haysanin, ayagoon la diiwaan gelinin, suuqi lagu iibinaya, haddana maxaa laga samaynayaa? Meeshay ku caddahay. Maxaa lagu ciqaabayaa? Meeshay ku caddahay.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa intaasi kadib dood adag ka yeeshay hindis sharciyeedka dawada, kuwaasi oo senataradu ay hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay in sharcigan lagu mamnuuco dawooyinka daraagiska sida tubaakada iyo dawooyinka dumarku ay isku caddeeyaan ee kiimikooyinka.
Rag iyo dumarba waxay ummaddii maqaarkoodii bay la dirireen, midabkoodii baa lagu diray, wayba ilaaween sidii ay u ekaayeen. Midabka Soomaaliga sidii u ahaa waaba la iloobayba. Maalin in la ahaado waa ceeb, in la madoobaado waa ceeb, doqon iyo habeen baa madow. Waxa weeyaan waxay noqotay wax oo caadi ah in dadku iscadeeyaan, rag iyo dumarba.
Daawooyinka oo daraagiska oo tubaakooyinka hadda way ku qorantaha, laakiin si faahfaahsan ugama qorno. Tubaakooyinka lagu leeyahay ilmihii yaryaraayo dugsiga sare dhiganaya ayagoo galaaskii fadhiyay ay canka oo ugu jiraa taabuu iyo wixii la lahaa, ayada ruuxeeda muhiim waa marka.
Qodobkaas marka aan sii dhammaystirno, waxaa ka mid ah marka sida daraagiska iyo agabka waxaa ku qoran qodobka kasii dambeeya, waxaa ku qoran agabka ay aadanuhu u isticmaalaan inay isku caddeeyaan ama isku nadiifiyaan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay su'aalahay senataradu ka weydiiyeen dhismaha Hay-adda Dawada iyo Agabka Caafimaadka Soomaaliyeed iyo waxa ka dhalan kara hubanti la'aanta dawooyinka dalka soo gala.
Yaase controla haddii ay fasaxdo wax qalad ah, ama yaa la xisaabtama ama la soconaya haddii wax qaldan ay fasaxdo? Dooda noocaasa waa dood logic ah. Hay-addu waxay leedahay board of directors.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee dalka, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo soo xiray kulanka maanta, ayaa bogaadiyey sida looga dooday sharciga dawada.
De waa waxaan daawo waaye in la cilmeeyey waaye. Marka wixii su'aalaha la cilmeeyo, macnaha wixii mataqaanaa ku darad iyo kelimadana guddiga su'aaladu way qorteen. Marka sharcigii akhrintii labaad waa ka gudbay, akhrintii saddexaad u gudbayaa. Shirkeenina waa noo xiriyaan, waana mahadsantahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, Warbaahinta Qaranka, xarunta Golaha Aqalka Sare ee Muqdisho.